Gabdhahan dhalinyarada waxay u baahan yihiin meel qurux badan oo markay ardayda iskuulka aadayaan ciiddaas meel qurux badan oo ku lugeeyaan oo isku sugan inay helaan oo degmooyinka kaloo. Anay maanta farxad gooni ii tahay, xaafaddana waa xaafadeydii aan ku lugeyn jiray, mooto feesba ku wada jiray, guri guri oo qaan, laakiin hadda waaba kala garan waayey, daaro waaweyn isbedelay. Reer Warta Nabadda, maamulkiina oo i horeyso guddoomiyaha degmada, agaasimaha guud ahaan, gabdho iyo wiilal, hooyooyin, aabayaal, gaar ahaan ardayda dhalinyarada ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anay maanta farxad gooni ii tahay, xaafaddana waa xaafadeydii aan ku lugeyn jiray, mooto feesba ku wada jiray, guri guri oo qaan, laakiin hadda waaba kala garan waayey, daaro waaweyn isbedelay. Waagi xaafadda waxay iskaan jirtay villooyin ay ahaan jirtay. Waanu ku faarsana saaka inaan hortina soo istaago anoo gacan siinaya iskaashiga maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo runtii ah wax Wardhiigley ay hormuud u tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir. Reer Wardhiigley runtii wax weyn ay qabsadeen ayagoo isku tashana ayaga maamulkoodii. Maamul walbo degmadan saasaa laga rabaa. Xamar dhismaha ka socdana waa iskaashi maamul iyo dadka shacabka baahiyaha markay arkeen dadkii u istaagay inay garab istaagaan maamulkoodii. Taasna caasimaddu waxay abuuraysaa inay horumar samayso, qurux badnaato. Waddada weyn oo runtii 1 kilomitir u dhow oo jid laba jidoo halbowla isku xirayso, saaka in dhagax dhig aan u istaagno farxad weyn noo wada tahay. Ka maamul ahaana qaybteena howlaha guud iyo gobolka Banaadir anoo wakiilka ahna waxaa idin balqaadaynaa inaan waddada contributionkiina laga rabay, hadday aqoon tahay, hadday injineeran tahay, haddii shirkaddu nooga baahato qalab wixii aysan awoodin ay nooga baahato, intaba diyaara lana. Waxaan idin ballanqaadaynaa injineero awood u leh, aqoon leh oo kontaroolayo waxa aad rabtaan inaad qabsataan, ku kormeerayo oo shirkadda la xisaabtamaysa inaan keeni doono, maamulka idiin soo marsiin doono. Habeeni maalin aan arrintaa kala shaqeyna ilaa waddadaas ay meel u dhacdo, isla markiina ay la kala xaqiijinaya ayadoo degmadii ay joogto in heshiiskii ay gashay iyo waxay samaynaysa noqdaan wax badqaba oo wixii aad samaysateen aan idinku ilaalino wixii aqoonteenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadayn ii farxad gelinaysaa. Run ahaantiis gabdhahan dhalinyarada waxay u baahan yihiin meel qurux badan oo markay ardayda iskuulka aadayaan ciiddaas meel qurux badan oo ku lugeeyaan oo isku sugan inay helaan oo degmooyinka kale oo iyo xaafada kale Warta Nabadda meeli laga sameeya meel lamid ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sanadka maanta waa 1dii bishii koowaad 2025, sanad cusub, sanad horumar leh. Maamulka degmada guddoomiye hogaamisan aad iyo aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa sida ay isugu xirtay bulshada iyo deegaanka, waana mahadsantihiin.